Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay Muqdisho, xogihii ugu dambeeyey shirka halka dhinac ee Afisyooni ka socda Farmaajo iyo xulafadiisa, beesha caalamka oo shir dibad joog uu ka yahay Farmaajo u qabanaysa madaxda maamul goboleedyada, weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday xerada Xalane, Jubbaland oo war culus ka soo saartay heshiiska Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiye ka tirsan Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay saddex qodob oo xal looga gaari karo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay qeybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Qarax oo ahaa nooca miinada soo boodada ah ayaa ka dhacay laamiga cusub ee degmada Dayniile, iyadoo lala egtay sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lala beegsaday gaari saaruf ah oo uu la socday sargaalka magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis iyo qaar ka mida ilaaladiisa, waxaana lasoo warinayaa inuu ku dhintay qaraxaasi, iyadoo dhaawacyo ay gaareen askartii la socotay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo kaag dhowaa halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaasoo meydka iyo dhaawacyada ka qaada halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka degmada Daynile oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar hoobiyaal ah oo mar kale maanta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Eela deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaasha ay gaarayeen ilaa saddex madfac, kuwaasoo qaarkood ku hoobtay xaafadaha ku dhow xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, safaarado, hay-ado, sidoo kalena ay joogaan madaxda maamul goboleedyada. Wararkan helna ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof oo shacab ah ay ku dhinteen hoobiyaashaas, kuwaasoo kale ahaa aabe iyo wiil yar oo umul lagula jiray. Sidoo kale wararku waxay intaas kusii darayaan in dhaawacyo ay soo gaareen ku dhowaad ilaa shan qof oo kale oo ka mid a dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegey goobaha ay ku dhaceen madaafiicda, halkaasoo baaritaana ay ka sameeyeen agaarka xayndaabka Xalane. Waa markii labaad oo hoobiyaal lagu weeraro xerada Xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn kaga soo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso doorashooyinka 2021. Geesta kalena, waxaa maalintii afaraad ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho shir hal dhinac ah oo u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo bilowday maalintii Isniinta ah ayaa waxaa looga hadlayay khilaafka doorashada, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu kasoo horjeeda hanaanka ah ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday u wada doorashada. Waxaa maanta la filayaa in shirkaasi looga hadlo sugidda amniga doorashada aan weli lagu heshiin, waxaana warbixin looga dhagaysan doonaa guddiga amniga qaranka. Ajendaha shirka ah ayaa waxa uu ku qotomaa maanta arrimaha ammaanka ee doorashada, waxaana madaxda ku shirsan Afisyooni ay horey uga doodeen is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, beesha caalamka ah ayaa shir uu dibadjoog ka yahay Farmaajo u qabanaysa madaxda maamul goboleedyada. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan wafdiga maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan Muqdisho, wakiilada beesha caalamka ayaa maanta shir gaar ah u qabanaya shanta maamul goboleed ee dalka. Wararkan helna ayaa sheegaya in beesha caalamka ay doonayso in marka hore la xaliyo tabashooyinka u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada ka hor inta aanan lala kulmin Farmaajo. Xogtan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in shirar labadii habeen ee lasoo dhaafay dhex maray Saciid Deni, Axmed Madoobe ay furo u noqdeen shirka maanta dhacaya. Sidoo kale la filayo inay ka qayb galaan wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Waxaa la filayaa in shirkani looga heshiiyo ajendaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhex maro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaanu noqon doonaa markii labaad oo shir gooni ah ay yeeshaan madaxweynayaashii dowlad goboleedyada kadib shirkii Dhuusamareeb 1 ee sanadkii hore. Beesha caalamka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay gashay mashquul badan oo arrimaha Soomaaliya ah, maadaama ay sii kala fogaadeen madaxda Soomaalida, islamarkaana lagu heshiin layahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda Soomaaliya oo hadda maraysa meel adag, waxaana waddanka ka socda kulamo kala duwan oo ay wadaan dhinacyada siyaasadda, hogaamiyaasha arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Jubbaland ayaa war cusub ka soo saartay heshiiska Janan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo u warramay laanta af Soomaaliga ee BBC da, ayaa ka hadlay heshiiska dhexmaray Cabdirashiid Janan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waraysigan ku sheegay in go'aanka Janan uusan wax saameyna ku yeelan doonin Jubbaland, islamarkaana uu weli sideedii yahay mowqifkooda. Janan waa wasiirkii hore ee amniga, muddo dheer ayuu Jubbaland u soo shaqeeyey. Dowladda iyadaa mara xiratay oo tiri waa dembiile, haddana iyadaa diyaarado iyo wasiirro u dirsatay, isagana go'aanka waa uu qaatay, laakiin Jubbaland mowqifkeeda waa sidii, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa soo hadal qaaday waxay Jubbaland kala socotay wadahadaladii Janan iyo dowladda dhexe, waxaanuu ku tilmaamay in waqtiyadii ugu dambeeyey ay ka war heleen, balse go'aanku ahaa mid dhacay ay wada gaareen labada dhinac. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiska Janan iyo dowladda Soomaaliya uusan saameyn ku yeelan doonin Jubbaland, islamarkaana shaqada ay halkeeda kasii socon doonto, ciidamaduna ay joogi doonaan meeshii loogu talagalay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo muddo dagaal kula jiray dowladda federaalk lagu soo dhoweeyey gudaha degmada Balad Xaawo, kadib heshiis uu la galay saraakiil ka socotay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Geesta kalena, ilawareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ah ay degmada Yaaqshiid ka soo qabteen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiisha aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in guri ku yaala xaafadda Fagax, gaar ahaan agaarka masjidka Sheekh Xasan Calasow ama kasoo horjeedka hotelka Lafweyn, ay ciidamada ka soo qabteen sargaal muhiim ah oo ka tirsan Shabaab. Xogtan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in ciidanka ay mar kale dad ka soo qabteen isla xaafadaasi, kuwaasoo la sheegay inuu xogtooda bixiyey hogaamiyaha laga soo qabtay degmada Yaaqshiid. Mas-uuliyiintana la hadlay oo ka tirsan ciidamada amniga ayaa sheegay in ninkan uu magacyo kala duwan isticmaali jiray, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamed Abu Cabdallah iyo Tabliiqa, waxaanuu ahaa tababare iyo amiir dhinaca qaraxyada ah. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in ninka la qabtay uu taliyo u yahay kooxda qaraxyada miinooyinka ah u qaabilsan Shabaab ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Ninkan oo muddo dheer la baadigoobayay ayaa xogtiisa la helay maalmo kadib markii qarax uu ka dhacay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, qaraxaasoo lala egtay guddoomiye arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Shiilow, waxaana ku dhintay saddex ka mid ah ciidankii la socday. Hay-adaha amniga weli faahfaahin kama aysan bixin sargaalkan, waxaase la filayaa in dowladda ay dhowaan ka hadasho. Markana, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inay jirtay saddex arrimood oo xal looga gaari karay muranka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, balse ay dowladdu hareer martay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo dadka ku hareeraysan ay gabeen saddexdii xal ee lagu xallin jiray muranka arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay arrinta koowaad inay tahay awoodda ra'iisul wasaaraha, taasoo meesha hadda ka maqan, halka midda labaadna ay tahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday uusan kalsooni ku qabin awooddiisa iyo inuu soo bixi karo, taasna ay ku dhalisay cabsi horle. Saddex qodob ayaa xal looga gaari karay muranka doorashada. Tan koobaad waa ra'iisul wasaare musharax ah oo dheelitira awoodda madaxweynaha, islamarkaana xakameeya dhinaca doorashada ee madaxweynaha. Taas lama hayo. Tan labaad waa kalsooni uu isku qabo madaxweynaha xilka haya in uu doorashada ku guulaysanayo. Taas waxay sahli jirtay in horey loo socdo, madaxweynuhuna uu fududeeyo howlaha doorashooyinka, tanaasulna uu sameeyo kadib markii uu ra'iisul wasaaraha kula dhago, beesha caalamkana ay cadaadiso. Taas lama hayo, sababtoo ah Farmaajo kalsooni kuma qabo inuu ku guulaysanayo mar kale doorashada, meeshii uu qabsadana in loo gooyo ayuu rabaa. Tan saddexaad waa faragelinta tooska ah oo dibadda ka timaada. Qayladii way ka dhammaatay safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya ku sugnaa. Waxaa maalmahan bilowday in fariimo kulul ay caasimadda ka yimaadaan. Soomaaliduna ha isxalliso ayuu arrinka ku sinnaa. Soomaalida haddii aan labada qodoba kale midkood la helin, isma xallin karto. Haddaba waxaa lagu qasban yahay in kan saddexaad laga dhowr sugo ama mid kale oo xal Soomaaliyeeda uu ka soo hormaro, ah in dowlad goboleedyadu go'aan midaysan ay gaaraan oo xal ay keenaan. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku tilmaamay mid aan lagu sugayn inuu isdaba qabto, ra'iisul wasaarahana kaalintiisa aan laga sugayn, sidaa darteed ay dhici karto faragelin shisheeye oo toosa. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.